بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ولو عجل النجوم لم يجبر السيد على القبول. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Minhaaj Taalibiin. Darsigan waa darsigeennii 43 duruusta kitaabkeena ka mid. Walow cajala, mukaatabka haddii uu dedejiyo, annujuuma, nujuumta haddii uu dedejiyo, lam yujbar, lama dirqinaayo, asayidu, sayidka, cala alqabuuli, aqbal ma lagu dirqinaayo. Oo xilligii lagu balmay inuu kitaabada uu keeno ka hor haddii uu soo dedejiyo, hawaankaaga aqbal sayid lama dhahayo. Hadda mathalan maanta waxaan ku sugannahay Arbaco oo kale. Xilliga ninkan nujuumta laga rabana Jimco waayo oo kale. Ase meeshii Jimca laga rabay maanta oo Arbaca oo kale uu keenay, ama beri Khamiista oo kale uu keenay, Jimcaan laga rabaa asaga. Macnaha sayidka lama dhahaya marka bacdmaa waxaan Jimca adiga aa sugaysa maanta Arbacada lagu keenay inaad qaado oo ku khasbanta, hawaankaaba qaado lama dhihi kara. Waa aqbalka ma lagu dirqin karo sayidka, waa diidi karaa. Macnaha war maanta ayaan teewa, maanta Arbaca wa, balanteena maxay yahay Jimcada, Ilaahay Jimcahana gaarsiiya inuu dhaho wuu leeyahay micno saas oo kale weeyaan. In kaana lahu sayidka alimtinaaci, haddii uu u sugnaaday waayey diidmada garadun filmiya. In kaana lahu lisayidi fil imtinaaci, diidmada ama reebtoomidda oo qabuulka uu ka reebtoomaayo, garadun dan hadduu ooga sugnaaday waa wadaalika kamuunati xifdihi, xifdigiisa qarashkiisoo kala waa nujuumkii, aw qawfin, cabsiyo kala waa, calayhi, nujuumka korkiisa loo cabsado. Wa ilaa haddii dan ay ugu sugnayn diidmada, fa yujbaru, sayidka waa la dirqinayaa, qaadaa la leeyahay, beri iyo maanta isku mid le waaye, Khamiis iyo Jimci isku mid le waaye, war waxaaga qaadaa la leeyahay. Diido haddii waxa maslaxa ay ugu jirin asaga. Fa in abaa sayidka haddii uu diido qabadahu najmiga, alqaadi, qaadiga qibloona. Walow cajala mukaatabka bacdaha, nujuumta qaarkeeda haddii uu dedejiyo, 400 ayaa lagu kitaabiyey, 200 oo hadda keenay, liyubari'a sayidka hum mukaatabka min albaaqi, baaqiga inuu ka beryeelo daraaddii uu u keeno. Faabara'a sayidka uu beri yeelo, lam yasixa dafcu, dhiibidda ma ansaxa, walibraa'u, ibrahana ma ansaxa, walaa yasixu baycu nujuumi, nujuumtii baaceedi ma ansaxa, walaa yasixu lictiyaadu, soo ibdaalna ma ansaxaayo, canha, nujuumta xaggeeda laga bedel qaato weeyaan. Falow baaca sayidka haddii uu gado, wa addaa sayidka Uu gudo ila almushtari uu u guto, lam yactiq, mukaatabka ma xuroowayo fil adhari. Wayudaalibu sayidu almukaataba annujuuma, soo qadar nujuumtii uu ka dalbaa. Walmukaatabu almushtariya asagane bima maladiyuuna ka dalbaa aqala mushtari minhu, sayidka xaggiisa uu ka qaada. Walaa yasixu baycu raqabatihi, mukaatabka qoortiisa gadoogeedna ma ansaxayo filjadiidi hadan qaban. Falow baaca sayidka raqabata mukaatabihi, mukaatabkiisa qoortiisa hadduu gado, facaddaa sayidka ila almushtari uu u guto, fa fii cidqihi, mukaatabka cidqigiisa dhexdii alqowlaani, laba qool ayaa ku sugan. Wa hibatuhu, mukaatabka hibadiisa, ka beycihi, mukaatabka beyciisana waa la mid. Walaysa lahu lisayidi beycu maamaladii gadowgiisa uma sugnaanin fii yadi mukaatabihi, sayidka mukaatabkiisa gacantiisa dhexdii ahaa. Wa citaaqu cabdi, sayidka addoonkiisa xurintiina ma laha. Wa tadwiiju amatihi, sayidka addoontiisa guurinteedana ma laha. Walow qaala lahu lisayidi rajulun, haddii uu u yidhaahdo actiq mukaatabaka, war addoonkaaga mukaatabka xulay hadduu u yidhaahdo, calaa kada ku xulay, fafacala, sayidkan uu falo, cataaq mukaatabka waa xuro waaya. Walazimahu rajulkana maltazama, wuxuu laasimsaday ayaana ku laasimaa. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaraya waa. Almukaatabu alkitaabatu kitaabada laazimatun laazim waay fii xaqi sayidi, sayidka xaqiisa, min maya min jihati sayidi, sayidka jihadiisa xaggii ay laazim ka tahay. Mar hadduu kitaaba kama naqan karo macnaha. Laysa lahu sayidka fasquhaa mujadido, kitaabada fasaqeeda malaha oo ku kitaaba waa ka naqdhay ma dhihi karo sayid, ilaa an yacjiza mukaatabka can aladaa'i, gudashada xaggeeda inuu ka tabar dhiga mooyaan oo nujuumtii inuu guto waa. Wa jaa-izatun mid banaan waaye lilmukaatabi min jihati lmukaatabi waa mukaatabka jihadiisana jihadii ka tagay ka banaanta. Haddii uu doono waa gudan karaa, haddii uu doono waa fasakhi karaaho. Aniga wuxuu dhihi karaa maya, lacagtii waan keeni waay, sayidkaygaa laga raali noqdo. Falaa mukaatab wuxuu leeyahay mujadido tarkul adaayi, gudashadii ka tagitaankeeda waa leeyahay. 100 lagu kitaabay, 100kii uu keen waay aan 100kii waan waayo waa dhihi karaa. Waa wa in kaana macahu maca almukaatabi wafaaun, oofin hadduu aad uu macnaha wixii lagu kitaabiyey oo nujuumka ay uu dhiibi karo. Fa idaa waqtigii cajaza wa in kaana macahu wafaaun haba ahaada macnaha nujuumtu inuu dhiibo haba awoodo, waa ka naqan karaa hadduu doono. Fa in cajaza mukaatab nafsahu, haddii uu ku cajzi xugmiyo, falisayidi waxaa u sugnaaday alsabru iyo walfasqu ayaa u sugnaaday, inuu sabro oo muddada xoogaa uu u sugo, uu ka sugo, ama inuu markaas caqadka uu fasaqoba binafsihi, sayidka nafsadiisana uu fasaqo macnaha. Wa in shaaa, haddii uu doono sayidka, bilxaakimiyu ku fasaqa, xafiiskuu geenaya waa fasaqaya, waa sheegaya waa kitaabeeyey, waa gudan waayo, kitaabadii waan fasaqay, qaadiyow ugow, saas oo kale. Walilmukaatabi alfasqu uu leeyahay fil asaxi haddaan qaban, asagana waa fasakhi karaa kitaabadii. Walow goor istamahala almukaatabu, mukaatabka haddii uu korasho dalbo cinda xuluuli najmi, najmiga xaaloobidiisa agtii, xilligii laga rabaya la gaari, wuxuu dhiibana ma haya macnaha. Muddadii waa la gaaray, gacanta wax kuma jiree, labada maalin halii sugo macnaha hadduu yidhaah, ustuximba imhaaluhu, sayidka inuu u sugo ayaa la sunaynaya. Wa in amhala sayidka haddii uu sugo Uma kadib araada sayidka alfaskha uu doono, falahu sayid alfaskha wuu leeyahay, waa fasakhi karaa. Wa in kaana macahu maca almukaatabi curuudun, badeecooyin hadday ahaadaan, amahala sayidka hu mukaatabka waa u sugaa. Badeecada inay iiga gadanto ii kaadi, haddii marbu gadmanto waxaa waan kuu wareejina, aan lugteyda banaanka ii noqon. Hadduu liyabiica mukaatabkii haa curushsi u gada ahaa, haddii iida ay gadmi lahay meesha wax la dhiibo lama haaya. Fa in carada kasaadun raqha sicir jab haddii uu soo deriyo, badeecadii qaalay ku fadhiisay rakiisay noqotay, falahu sayid wuu leeyahay inuu fasakho. Falahu sayid wuxuu leeyahay anlaa yazid inuusan ziyaadinin fi lmuhlati sugada dhexdeeda calaa 3 ayaamin, 3 maalin korkii inuunan ka badinin wuu leeyahay. Wain kaana maaluhu mukaatabka maalkiisa gaa'iban mid maqan hadduu ahaado, amhala sayidka mukaatabka waa u sugaya ila alixlaari maalka intuu ka keenaa. In kaana maalka duuna marxalatayni, laba marxalo sokodiisa hadduu yahay weeye, wa ilaa laba marxalo sokodiisa hadduu ahayn inoo ka badan uu yahay, falaa markaasi ma sugaa. Walow xalla annajmu, najmiga hadduu xaalo, walahaal uu xaaloowo huwa mukaatabkana gaa'ibun uu yahay mid maqan, falisayidi sayidka waxaa u sugnaaday alfasku inuu fasqo. Walow kaana lahu lilmukaatabi maalun, maal hadduu u ahaada maalkoo xaadirun xaadira, falaysa lilqaadiy qaadiga lahaantii aladaau ma sugnaanin, ma gudi karo minhu maalka xaggiis inuu ka gudo ma lahan waa. Walaa tanfasiqu kitaabadan ma fasakmayso bijunuuni lmukaatab, mukaatabka waligiisa kuma fasakmayso. Wa yu-addi lqaadi, qaadiga waa gudanayaa in wajada qaadiga lahu mukaatabka maalan maal hadduu u helo waa. Walaa bijunuuni sayidi, sayidka waligiisana kitaabada kuma fasakmayso. Wayadfacu mukaatabka waa dhiibayaa ilaa weliyihi, mukaatabka weligiisii wuu dhiibayaa. Walaa yactiqu mukaatabka mana xurooway bidafci dhiibu ilayhi lisayidi uu u dhiibina markaasina kuma xuroowa. Walow qatala mukaatabka sayidahu, mukaatabka sayidkiisa haddii uu dilo, faliwaarihihi sayidka waaridkiisii wuu dhiibaya. Yani wuxuu leeyahay faliwaarithi waxaa usugnaaday dheh sayidka kii dhexlaa qisaasan qisaas mukaatabka u qisaasanaya. Fa in cafa waariska calaa diyatin diya hadduu ku cafiyo, ow ama qatala mukaatabka uu dilo sayidka khada'an gef daraaddii uu u dilo, aqada waariska haa diyada waa qaadanaa mima mallidiiguna ka qaadanayaa macahu mukaatabka maciisa ahaa. Fa in lam yakun shay-un shay haddii uunan ahayn waa, falahu sayidka tacjiizuhu mukaatabka ku cajiz xukmintiisiyuuna leeyahay waa ow ama qadac mukaatabka darafahu darafa sayidi, sayidka darafkiisa uu gooyo, farto oo kale uu ka gooyay, faqtisaasuhu sayidka qisaasidiisa iyo wadiyatu diyada kamaa sabaqa waay sida soo dhacday waa. Faqtisaasuhu sayidka qisaasashadiisa oo addoonka mukaatabka darafka ka gooyo uu qisaasanaayo iyo wadiyatu diyada kamaa kalidiigiyo kale way sabaqa soo dhaqay waa dhamaa. Walow qatala ajnabiyan, walow goor qatala mukaatabkii ajnabiyan haddii uu dilo, aw ama qadaca mukaatabka huwa ajnabiya uu daraf ka gooyo, Facufiya mukaatabka calaa maalin maal lagu cafiyo, ma lagu qisaasayo intaasoo xoola lagaa rabaa haddii la yidhaah. Aw kaana qatliga ama khada'an gif uu ahaada aqada sayidka mimaa maladigi iyuuna ka qaadanaya macahu mukaatab maciisa ahaaday waa. Wa mimaa maladiina waa ka qaadanayaa sayagsibu mukaatabka humaaga uu shaqayn doono cal aqala laba shay kii yar uu ka qaadanaya min qiimati mukaatabka qiimadiisa iyo wal carshi kabka, labadaasi tii yar uu markaasa ka qaadanaya. Fa in lam yakun macahu mukaatabka maci shayun haddii uunan ahaanin, wasa'ala almustaxiqu mustaxiqiyana uu su'aala tacjiizahu mukaatabka in lagu cajiz xukmiyo, cajazahu mukaatabka alqaadi qaadiga ku cajzi xukminaya. Wa biica cabdigana waa la gadaa biqadri alcarshi, carshiga qadarkiisaana lagu gadaaya. Fa in baqiya minhu min almukaatabi shay-un haddii uu ka baaqi ahaado, baqiyad fii shay fiigiisa alkitaabatu kitaabadiiya ku baaqi ahaanayso. Walisayidi sayidka lahantiisa waxaa u sugnaaday fidaau fidaau lmukaatab mukaatabka furashadiisiyaa u sugnaatay wa ibqaa'uhu inuu baaqi yeelo dhafurya mukaataban xaal uu yahay uu baaqi yeelo waa. Walow goor actaqa sayidku mukaatabka uu xoreeyo bacda aljinaayati jinaaya kadib uu xoreeyo, aw ama abraa sayidka mukaatabka uu beriyeela cataqa mukaatabka waa xoroowaaya. Walazimahu sayidka alfidaau fidahna waa ku laazimaya. Walow goor qutila almukaatabu la dilo batalad kitaabada way buraysaa. Wamaata mukaatabkana uu dhinto raqiiqan xaal asigoo addoon uu dhinto. Walisayidi mukaatabka sayidkiisana qisaasun qisaas uu leeyahay calaa qaatilihi mukaatabkii dilay korkiisa uu qisaas. Qaatilko mukaafi'in waa almukaafi'i oo beegtooma. Wa ilaa haddii mukaafi uunan ahayn falqiimatu qiima ayuu leeyahay sayidkii addoonka qiimadii. Wayastaqilu mukaatabka wuxuu la gooni naqanayaa bikulli tasarufin tasaruf dhammaantiisuu la gooni noqonayaa, tasarufkaasoo laa tabaruca tabaruc fiihi tasarufka fiigiisa uunan ahaanin waa, walaa qadara qadarna aysan ahayn. Wa ilaa saasuu yiri waa wayastaqilu bikulli tasarufin laa tabaruca fiihi walaa qadara. Wa ilaa haddii tasarufka tabarucunan ku sugneen fala markaas ma ansaxayo. Saasuu yiri falaa. Saasuu yiri. Mala qaali ahaana mala keli ahaanaya yastaqilu ku taalo. Wayasixu wuu ansaxayaa kitaabahii biidni sayidi mukaatabka idankii sayidkiisa idinkiisana ku ansaxaya fil adhaari. Walow goor ishtaraa man haddii uu soo iibsada yactiqu manka cala sayidihi manka sayidkiisa korkii ku dul xiroowaya saxa shirah waa ansaxaya. Fa in cajaza mukaatabkii hadduu cajziyo wasaara mukaatabka lisayidii uu ahaado cataqa mukaatabku waa xiroowaya. Oo ama calayhi asaga dushiisa ishtaraa man wa calayh oo ama calayhi asiga dushiisa uu kusoo wa calayhi uu yiri. Saasuu yiri. Oo ama Asiga dushiisa ishtaraa man uu ku soo iibsado waa caleyhi cala sayid yactiqu manka calayhi calalmukaatabi ku dul xuroowaay lam yasixa shiraha ma ansaxaayo bilaa idnin idin la-aan. Wa biidnin idin haddii uu ku soo iibsado fiihi shiraha alqowlaani a ku sugan, fa in saxa shiraha haddii uu ansaxo fa mukaatabun calayhi cala sayidi waa kii ku dul lagu dul kitaabeeyey waa. Saasuu yidhi fa mukaatabun calayhi cala sayidi, sayidka korkiisa kii lagu dul kitaabeeyey waa. Walaa yasixu ictaaquhu mukaatabka xorintiisana ma ansaxayso. Wa kitaabatuhu mukaatabka kitaabadiina ma ansaxayso biidnin idin uuna ku kitaaweeyo cala almadhabi haddaan qabano waa. Faslun haadaa kani faslun faasilun kii wax kala saaray waa. Alkitaabatu kitaabada, kitaabadu alfaasidatu faasidka ah lishardin liajli shardinna u fasahaaday, shardi daraaddii oo ciwadin ku fasahaad oo ajalin ajal, ajalkoo faasidin faasida kasaxiixati waa la mid. Katabtuka calaa alfin oo kale dhahmo saxiix la mid tahay fi istiqlaalihi mukaatabka istiqlaalka bilkasbi ula qaali noqonayo, ula gooni noqonayo, iyo wa aqdi arshil jinaayati jinaayada arshigeeda qaadashadiisa ula keli noqonayo calayhi cala lmukaatabi. Wa aqdi arshil jinaayati wa fiihi aqdi arshil jinaayati jinaayada arshigeeda qaadashadiisa dhexdii uu kula mid yahay calayhi cala lmukaatabi waa la jinaaye. Wa mahri shubhatin shubahda maharkeeda uu kula mid yahay. Wa fii annahu mukaatabka yactiqu mukaatabka waa xuroowa biladaa'i ku xuroowaya gudasho oo nujumta u guto. Wa yatbacu mukaatabka kasbuhu mukaatabka shaqadiisana way raacaysaa oo wuxuu shaqaystaa saas kale macna. Wa katacliiqi oo kale waay fii annahu mukaatabka laa yactiqu mukaatabka ma xuroowaayo biibraa'in kuma xuroowaayo biryeel. Wa annahu wa fii annahu yuu kula mid yahay tabdulu kitaabadu way buraysaa bimowti sayidihi mukaatabka sayidkiisa dhimashadii ku buraysaa. Wa fii annahu shaniye tasixu lwasiyatu dardaar ayaa ansaxaysa biraqabatihi mukaatabka qoortiisa laga dardaaro. Walaa fii annahu shaniye yusrafu ilayhi ila lmukaatabi min sahmi lmukaatabiina kuwii la kitay sahmigooda in loo iilaayane kuma ansaxayso. Walaa fi annahu ilayhi lmukaatabi yusrafu ilayhi lmukaatabi yusrafu lama iilaaya, laa yusrafu lama iila ilayhi mukaatabka xaggiisa min sahmi mukaatabiina kuwii la kitaami waxba ma looga iilaa. Wa yuqaalifu faasidka homaa saxiixada iyo tacalluqa uu khilaafa fii anna lisayidi sayidka inuu u sugnaaday ku khilaafa fasqahaa faasidadaasi fasaqeeda inuu u sugnaa. Wa annahu sayidka laa yamliku sayidka maamaladii ma milkinayo yaaqudu sayidka humaaga u qaad, bal yarjicu lmukaatabu bihi maaga waa u laabanaya in kaana maaga mutaqawaman haddii uu ahaaday weeye. Wa huwa sayidka yarjicu soo qadar waa laabanaa calayhi mukaatabka dushiisa biqiimati yowmi alcidqi xureenta, biqiimatihi dhammaa qiimta ugu laabana yowma alcidqi xureenta maalinkeena ugu qiimo ah.
Fa in tajaanasaa maaleenka haddii ay isku jinsiyoowaan, isku jinsi hadday ahaadaan labada maal waa, fa aqwaalu taqaasi ayaa ku sugan waa isla rididii aqwaasheedii ayaa ku sugan. Wayarjicu saaxibulfadli, fadliga saaxiibkiina, ziyaadada saaxiibkeennana waa laabanaa, bihi bilfadli waa u laabanaya. Qultu waxaan leeyahay asaxul aqwaali, aqwaasha midda ugu asaxnimado badan, asaxu aqwaalid iltiqaasi waa isla rididda aqwaasheeda midda ugu ansaxnimado badan, suquudu axadi daynayni waa labada deen midkooda dhicitaankii bil aakhari uu ku dhacay bilaa ridan, rida la'aan. Wathaani, qolka labaadna biridaahumaa weeyaan, ridahooda ayuu ahaaday waa. Wathaalidu, qolka saddexaad suquudu asaxu aqwaali taqaasi suquudu ataqaas waaye alaatiya. Wathaalithun biridaa axadihimaa waaye, labada midkii raal noqoshay, sayidkii mukaatabkii. Waraabicu laa yasqudu, ma dhacaayo saweya. Wallaahu ilaahi aclamu, alihii og waa. Fa in fasaqa haa kitaabadii asayidu haddii uu fasaqo, falyushhid, sayidka ha markhaati yeelo inuu fasaqay kitaabada addoonka uu kitaab uu ka naqday macna. Falow addaa mukaatabkii almaala hadduu guto, faqaala sayidun uu yidhaahdo kuntu waxaana fasaktu mid fasaqay, fa Ankara hu mukaatabkane uu inkiro, sundiqa alcabdu, addoonka biyamiinih loogu rumaynaa. Wal asaxu raajix butlaanulfaasidati waay, kitaabada faasidada ah, bijunuuni sayidi, sayidka waaligiisii ku buraysaa, waiqmaaye sayidka suuxidiisii ku buraysaa, walxajri calayhi, cala sayidi la shiro ay ku buraysaa. Laa bijunuul Cabdi, addoonka jinnigiisa kuma burayso. Walow iddacaa Cabdi kitaabatan hadduu sheegay, fa Ankara sayiduhu Cabdi, sayidkiisana uu inkiro, waalii kitaabiyey bul, sayidkana been buu sheegay, waxaan kitaabiyey ma lahan buu yiri. Ow ama waarisu waarisu sayidi, sayidka waariskiisiyaa inkiray kitaabadaas, sudiqa, sayidka iyo waariska waa loo rumaynaya, addoon iska ahaanaya. Wayaxlifu lwaarisu, waa dhaaranaya, calaa nafyi lcilmi, ogaan la-aanta korkii ku dhaaranaya, oo aabihiisa ninkaani inuu kitaabeeyey inuunan ogeenba dhaarada leeyahay. Walow ikhtalafa, sayidkii iyo mukaatabkii hadday iskhilaafaan fii qadri nujuumi, nujuumta qadarkeeda, sayidku wuxuu sheegayaa 100 waayoo kale, addoonkana wuxuu leeyahay 100 ma ahanin, 80ay ahayd, bal isku dhaaf. Aw sifatihaa, nujuumta sifadeeda hadday isku khilaafaan, sayidku wuxuu leeyahay danaaniir ayay ahayd, addoonkan wuxuu leeyahay danaaniir ma ahaanina, daraahimay ahayd. Haddii saas kugu maandhaafaan, tacaalafaa, waa wada dhaaranayaan sayidkii mukaatabkii. Huma in lam yakun sayidka qabada, sayidka maamalidii mid qiblooday haddii uunan ahayn, yadacii mukaatabkii maga uu sheeganaa, lam tanfasaq ilkitaabatu, kitaabad ma aysan fasaqmin fil asax haddaan qaban. Bal in lam yatafiqa sayidkii mukaatabka calaa shayin, haddii aysan isku waafaqin, fasaqa alqaadi, qaadigiiyaa fasaqaayo kitaabada.
Wain kaana sayidka qabada, sayidka hu maagaasi mid qabada hadduu ahaa. Wa qaala almukaatabuna uu yidhaahdo bacdulmaqbuudi wadiicatun wa cataqa, mukaatabku waa xuroowaya. Warajaca huwa mukaatabka bimaamiladiina waa u laabanaya adda sayidka uu u gutay. Wasayiduna biqiimatihi, qiimatilmukaatabi ayaa u sugnaatay. Waa wasayidu sayidka biqiimatihi, qiimati alcabdi, addoonka oo mukaatabka ah qiimihiisa u laabanaya. Waqad yataqaasaani, inay isla dhacaanna waa la arkaa. Walow goora qaala sayidka uu yidhahda kaatabtuka, waan ku kitaabeeyey, uu walxaal ana aniga majnuunun aan ahay ow maxjuurun aan ahay, mid la shiray aan ku kitaabta uu yidhaah, calaya dushayda la shiray. Fa ankara alcabdu, addoonkiina uu inkiro, sudiqa sayidu aa loo rumaynaya. Fain curifa sayidka, fain curifa sabqu maamaladii haddii la yaqaano horumaridii iddaca sayidka humaaga mid sheegtay uu yahay, waa xilliga la kitaabay iyo xilliga jina uu sheeganayo yaa horeeyey baa la leeyahay. Waa haddii la garta bis waa loo rumaynaya. Wa ilaa haddaan la aqoonin falcabdu addoonka yaa loo rumaynaya. Walow macnaa markii aad i kitaabad kadib waalatay oo kale. Walow goor qaalo sayidu uu yidhaahdo wadactu canka xaggaaga annajma aan ka riday najmi walawala oo hore. Aw qaala sayidku uu yidhaahdo albacda ayaan kaa riday. Faqaala muqarab uu yidhaahdo bal inajma alaakhira, najmiga dambad igrida uu yidhaah, abilkulla dhammaanadba igrida hadduu yidhaah, sudiqa sayidu aa loo rumaynaya. Walow goor maanta shaksiga uu dhinto can ibnayni, laba cunug oo wiilal xaggii hadduu ka dhinto, iyo wa cabdin wa can cabdin, addoon xaggii, laba wiil uu dhalay iyo hal addoon uu lahaa buu ka dhinto. Faqaala cabdigu uu yidhahday kaatabanii abuukuma, aabihiina waa i kitaabeeyey. Fa in ankaraa ibnaynkii hadday inkiraan, sudiqa ibnaynkiyaa loo rumaynaya. Wa in sadaqa ibnaynka haddii rumeeyaan huwa cabdi ay u rumeeyaan, fa mukaatabu mukaatab waay addoonkaas. Fa in actaqa axaduhuma, ibnaynka midkooda nasiibahu, axadka nasiibkiisa hadduu xureeyo, fal asaxu raajic laa yactiqu, cabdiga ma xuruuwayo, bal yuuqafu, waa la joojinaya. Fa in addaa cabdiga nasiibal aakhara, kan kale nasiibkiisa hadduu guto, cataqa cabdigu waa xuruuwa, kulluhu kul alcabdiga xuruuwa. Wa walaa'uhu cabdiga welihiisana lilabi aabba iskale. Wa in cajaza cabdiga haddii uu ka tawardhiyo, qowima waa la qiimeynayaa cala almuctiqi, kii xureeyey korkiisa ayaa lagu qiimeynayaa. In kaana muctiqa muusiran hadduu yahay tanaad, wa ilaa hadduu muusir ahaynna fa nasiibuhu muctiqa nasiibkiisa xurun xur waa. Walbaaqi baaqi minhu min alcabdi ka ahaada qinun qini waay, addoon saafi ah, lilaakhari yuuna u yahay. Qultu waxaan leeyahay bal il adharu, qoolka adharka ah, alcidqu waay xureen. Wallaahu ilaahay aclamu, alihii og waay. Wa in sadaqahu cabdigii axaduhumaa ibnaynka midkooda hadduu u rumeeyo, fa nasiibu axadka nasiibkiisa mukatabun waay qaybtiis. Wa nasiibulmukadibi kan beeniyey nasiibkiina qinun weeyaan. Fa in actaqahu cabdigii almusadiqu haddii uu xureeyo, falmadhabu waxa weeyaan annahu cabdiga yuqawamu calayhi cala shaksi waa lagu dulqiimaynayaa in kaana shaksiga muusiran tanaad hadduu yahay. Waay kitaabu ummahaati lawlaad. Wabillahi tawfiiq.